Maandheer oo ka mid a culimmada Somaliland ayaa waxa uu maantay khudbadii Jimcaha ku sheegay in bulshada Somaliland loo baahan yahay inay ilaashadaan amnigooda. Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay amniga, iyadoona maalnimadii shalay xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku banaanbaxayay suuqa magaalada Hargeysa uu iskahorimaad ku dhex maray ciidamada booliska. Sheikh ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu tahay in amni lagu noolaado, islamarkaasna loo baahan yahay in dhammaan bulshada Somaliland isku duuban ay ka shaqeeyaan amnigooda.
Nabaddu macno ma samaynayso haddii nabad la waayo. Siday nolol ugu imanaysa haddii nabad la waayo? Siduu horumar u imanaya haddii nabad la waayo? Sidee deegaan loo dhisan karaa haddii nabad la waayo? Siday dadnimo iyo duunyo ay u dhaqmaysaa? Nabaddu waa asalka horumar adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Nabadda ayaa asal u ah. Nabaddu horumarka bulsho iyo deegaan iyada asal u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inooga warramayey ummadihii hore siday guryahooda iyo deegaanadooda u camirteen, Ilaahay wuxuu sheegay inay nabaddu asal u ahayd. Allah jala wacalaa wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay markuu ka warramayey qowmu Thamuud, qowmu Saalix, Ilahay wuxuu yihi: wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Waxay ahaayeen qaar guryo ka samaysta oo ka qota buuraha guryo iyagoo ammaana, aaminiin. Waxaa ayadda laga qaadanaya ba culamada mufasiriintu, haddaanay ammaan helen inaanay guri ku fikireen. Haddaan nabadi jirin inay guryo ka qotaan buuraha oo buuraha intaa laaleg ay guryo ka dhistaan kumaanay fikireen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu reer Saba umana sheeganayay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay galladuhu sii inay ka mid tahay ammaanku. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarnaa fiiha sayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Socda baa la yidhi tuulooyinkaa idin dhexeeya habeeneeyo maalmo idinkoo ammaana. Nabad la-aanteed socod ma jirayo, nabad la-aanteedna nolol ma jirayso. Nabaddaa yar haddaba maanta aynu haysanno wax macno leh oo macno buuran leh oo aynu ku burburino inoo muuqanayaa ma jiro. Dana siyaasiyay nabaddeenu ku burburinaynaa. Islaanta tamaandhada iibinaysa ee miskiinta ee bacadka fadhida een xaqeedii xuquuqdeedii weli helin ee ubad ku korinaysa sidaa ee waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo noloshoodii, leyrhkoodii iyo biyaheedii tamaandhadaa ka soo saaraysa, miyay u taag haysaa maalin walba tamaandhadeeda dad dhargay inay isla jiidhaan? Taaguma hayso, xaqna looguma leh. Ilmaheedii yaraa ee ay ku korisay silaca iyo darxumada ay iskuulka ku dartay, xilligay ku nasan lahayd ay sugaysay, in xabad loo dhiga ama xabad lala dhacaa, ma mid iyada markaa xaq ay loogu leeyahayba? Waa maya wey walaalayaal. Waxaan leeyahay mucaarid iyo muxaafid, siyaasi iyo mid aan siyaasi ahaynba, caamo iyo culimo, ganacsato iyo mid aan ganacsado ahayn, dhammaan madax iyo mijo, amnigu waa inoo dan. Qof kasta oo u arka dantiisii inay maqan tahay, wuxuu isagu doonayo waxa isaga laga doonayo ayaa ka badan. Wuxuu isagu doonayo waxa laga doonaya ayaa ka badan. Xuquuqda lagu leeya baa ka badan tuu isagu raadinayo. Marka inuu qofku ogaado inuu xuquuqda lagu leeyahay inuu gudaa ay waajib u tahay, ay waajib ku tahay sida tuu leeyahay buu isagu raadsanayo. Danteenna gaarka ah iyo danaheenna shakhsiyadeed danta guud ee aynu wada leenahay aynu waxa weye ka horraysiino. Haddii kursiba laysku qabto, kursiga qof unbaa ku fadhiisan, dhammaan inta kale ku fadhiisan maysay garab socotaa. Laakiin dhammaan ka ku fadhiya iyo ka ku fadhiisanaya iyo ka ku soo socda iyo ka ka sii socda iyo inta hareero socotaba waxaa jira mid ay wada leeyihiin oo intaba wada geedhaysa, waa nabadda weeye iyo ammaanka weyaan. Marka nabadeenna iyo ammaankeenna yaynaan ku burburinin waxa weeye markaa waxyaalaha aan macno badan, dan adduunye mid aakhira midnaba aanay noogu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynaan kaga cadhaysiin macaasi iyo xumaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynaan kaga cadhaysiin nicmadu ina siiyey inaynu ugu mahadnaqoyno. Ilahay nicamkiisa aynu ugu mahadnaqno si Ilahay inoogu siyaadiyo, taynu haysanana uu inoogu adkeeyo, ta dambana Ilahay subxana wa tacala uu inoogu keeno.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.